Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Warbixinteennu aad bay u weyn tahay. Deni aad buu u caraysan yahay, Farmaajo kadaalika way caraysan yihiin. Dacwad ayay waxawaaye ka gudbinayaan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Xogtii ugu weyneed ayaan idin hayaa. Sidoo kale labada nin waxay damceen in ay sameeyaan qorshe kale oo kala geyn karta ummaddan. Sidoo kalena waxaa qorshahaas uu yahay halka qorshe ee u furan kooxdan, maxaa yeelay waxay hayaan xogta Xasan. Maxay tahay xogta Xasan uu damacsan yahay xilligan oo uu doonayo in dalkan uu ku maamulo? Ma dhabba inuu Xasan diyaarsaday ciidankii ugu badnaa ee uu damacsan yahay inuu ku afduubto doorashada Soomaaliya? Ma dhabba in beesha caalamku ay gacanta ku dhigtay galdacwadeed ku saabsan Xasan? Tillaabada ay qaadi karaan, rajada laga qaba inay tillaabo qaadaan, qaabka ay tillaabo ugu qaadi karaan. Xasan miyaa la xiri doonaa? Xabsi miyaa lagu hubsan doonaa? Ma la xayiri doonaa? Dhaqaalihiisa miyaa la xayiri doonaa? Sidee ayay ula dhaqmi doonaan? Deni ayaa isaguna waxa uu dalab aad iyo aad u weyn u dirsaday waddan aad taqaanaan kaalinta siyaasadeed uu dalkan ku leeyahay. Waa wadankee? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale Xasan ayaa taageero aanan horey loo arag waxa uu ka helay dal aad sidoo kale taqaanaan aad iyo aad galaangal weyn ugu leh arrimaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee iyagu ka dhex shaqaysta gudaha Soomaaliya. Wadankee waaye? Ballanqaadka uu wadamadaas Xasan ka helay maxay tahay? Deni muxuu u gudbiyey wadanka aanu soo sheegnay, iyadoo aan ku sheegi doono wadankaasi cidda uu yahay iyo nooca ay damacsan yihiin? Marxaladda dalkan uu taagan yahay ee isgoyska ahna yaa ka badbaadin doona? Ma dhabba in mucaaradkuna iyaguna ay diyaarsadeen ciidamo aad iyo aad u badan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan sharta iyo sidoo kale shirqoolada Xasan uu damacsan yahay? Xasan iyo beesha caalamka maxaa dhex maray saacadihii ugu dambeeyey? Fariimaha Xasan loo diray noocyadeeda iyo sidoo kale qaabka ay beesha caalamka u wajahi doonto ayaa iyaduna xoga idinkaga haya. Waxaa sidoo kale eegi doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la ogaaday in ay la shaqeeyaan Xasan. Siyaasiyiintaasi waa kuwe? Sidoo kale siyaasiyiintaasi waxaa laleeyahay waxay ka tirsan yihiin mucaaradka Soomaaliya, waxa ayna xogaha iyo sirarka ay u gudbiyaan Xasan. Siyaasiyiintaasi waa noocee? Dacwadan hadda Farmaajo iyo sidoo kale Deni ay u gudbiyaan beesha caalamka maxay ka bedeli doontaa arrimaha siyaasadda cakiran ee Soomaaliya hadda ka taagan? Waxaan faahfaahin doonaa wararkan degdega ah iyo macluumaadkan degdega ah ee hadda nagu soo kordhay. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad, inta aanan faahfaahinta muuqaalkan aanan gudagelin, in aad muuqaalkan 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Ku saliya xabiibkeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale aan u ducayno dhammaan cid walba oo xanuunsan, inta caafimaadka qabta ee halka naga daawanaysa, inta bugta ee halka naga daawanaysa, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Caafimaad, barwaaqo iyo cimri dheer ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaana hadda kusii soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Idinka ayaan wax idinku nahay. Muuqaalkan marka hore like gareeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Sida aan waxa waaye horey usoo sheegayba, Deni iyo Farmaajo ayaa gudbiyey dacwad aad iyo aad u culus oo ay ku xusan yihiin kiisas badan oo welibana aad iyo aad u xun. Dacwaddan ayaa kusoo aadaysa, sida wararku ay sheegayaan, xilli Xasan iyo kooxdiisa ay ku hoolan yihiin qorshayaal ay la damacsan yihiin mucaaradka guud ahaantoodba, sidoo kalena ay doonayaan in talada dalka ay si xoog ah ay ula wareegtaan. Sidoo kale dacwaddan ayaa beesha caalamku waxay u aragtay in uu yahay dacwad kusoo beegantay xilli xasaasi ah uu dalka ku jiro khatar weyn. Waxauu sidoo kale dacwaddan ay kusoo beegantay xilli wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda mudaxleedkeeda uu ka dhammaaday, In ay waxa weeyaan marayaan meelo waxa weeyaan aad iyo aada u xun, wax walbana uu dhici karo. Dacwadan waxyaabaha ugu waaweyn ee Deni uu ku qoray iyo Farmaajo waxaa ugu waaweyn in Xasan uu damacsan yahay shirqoollo uu doonayo, sida wararku ay sheegayaan, inuu ku dhibaateeyo mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dacwadda ku xuseen in uu Xasan yahay doorasho diid, sidoo kalena uu dhacayo, banaysanayo hantida guud ee dalkan uu leeyahay. Gaar ahaan hadda sida wararku ay sheegayaan, Xasan ayaa dhulal badan oo dowladeed waxa uu ka iibiyey ganacsato Soomaaliyeed, taa oo hadda goobihii la siiyey guryana ka dhisanaya, sidoo kalena waxyaabo kale ku sameynaya. Xasan waxaa hadda loo arkaa inuu yahay khatarta ugu weyn ee hadda dalkan haysata, maxaa yeelay doorashona waa diiday, ummadan inuu mideeyana waa diiday, ummadan inuu xataa wanaag u qabta iska daaye, dhulalkii iyo guryihii magaalada Muqdisho ee danta guud ahaa ayuu isagu qaadanayaa, waxaana uu faraha ka saarayaa ganacsato ay isku heyb yihiin. Ganacsatadaasi laakiinse ma oga dhulalkaasi inaysan gedmi karin oo ay dowladdu ama dowlad walbo imaata ay waxawaaye ku khasban yihiin ama inay iska laaluushaan ama in ay ku tashtaan in gebi ahaanba laga burburin doono. Sida aad la socotaanba, marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Xaalku waxa uu yahay mid aad iyo aad u cakiran. Saciid Cabdulaahi Deni waa caraysan yahay, derbiyada ayuu madaxa ku garaacanayaa. Sidoo kale hadda waxa uu ku guulaystay in uu fashiliyo duulaankii magaalada Muqdisho laga soo qaaday ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugnaa Puntland, kuwa oo la doonayay in waxa weeyaan qalalaaso loogu abuuro Puntland. Siciid Deni waa ku guulaystay, wadahadalladan waa ku guulaystay. Hadda wuxuu u xeedxeetay sidii uu Xasan usoo afjari lahaa, laakiin Xasan awooddiisu waa ay badan tahay. Awood qabiilna waa haystaa, ciidan badanna waa haystaa, qabiilkiisuna waa ay wataan. Sidoo kalena waxay damacsan yihiin haddii ummaddan ay diidaan in xoog lagu maamulo, oo Xasan hadda wuxuu haystaa halkudhig ah Farmaajaba xoog ayuu 2 sano ku darsaday, sidoo kalena Siyaad Barre muddo badan ayuu haystay dalkan, anigana waa haysanaya, waxaan doonana waa sameynaya. Siyaasiyiinta qaarkoodna waxay leeyihiin taa suurtagal maaha, kaama aqbalayno, makaa yeelayno, wax kasta oo aad wadatana waxa weeyaan waa kugu gacan seeraynaa. Maantay Xasankan aad arkaysaan, horta siyaasadda Soomaaliya nooca ay tahay bal ila daawada. Xasankan maanta aad arkaysaan ummadda nafta u keenay, ee sidoo kale halkudhigyo cajiiba samaystay, dal xureeye, heese badan loo sameeyey oo weliba cajiib ah, oo abwaanada iyo fanaaniinta heesaha sameeyey ay waxawaa yihiin fanaaniinta ugu horeeya, maxaa yeelay qaabka ay heesaha u qaadeen iyo shaksiga ay u qaadeen waa kaaf iyo kala dheeri. Marka waxaa muuqata marka hadda Xasanka noocaasi oo kale ah ee dalkan hogaaminaya, dalkan u diiday inuu u turo in ay soo doorteen maamulada hadda kasoo horjeeda oo ay ugu horeeyaan Puntland iyo sidoo kale maamulka kale ee Jubbaland ee hadda gacanta uu ku hayo Axmed Madoobe. Maamuladaas markii ay Xasan dooranayeen, Farmaajo ayay waxawaaye meesha ka saareen, waxaana ay ku sheegeen in dalka ay badbaadiyeen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, xilligaasi ma dalkay badbaadiyeen mise dalka waxay afka u geliyeen meel uusan waxawaaye ka carari karin? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu deerinayaan marxaladda hadda dalka ka jirta iyo qaabka hadda uu isku abaabulayo Xasan. Xasan marnaba raali kama noqon doono, mana aqbali doono doorasho uu og yahay waxa weeyaan waxaa kasoo dhalan kara inay tahay in isaga xilka loogu tuuri karo. Xasan doorashada uu aqbali doono, uu raalli ku yahay, waa doorasho uu og yahay natiijadeeda inay isaga usoo laaban karto. Waxaanu hadda ku adkaysanayaa qabashada doorasho qof iyo cod ah. Marka marxaladdu aad bay u adag tahay. Sidoo kale markaad fiiriso marxaladda hadda haysata, waxa waaye Xasan wuxuu dhexda kaga jiraa cadaadis aad iyo aad u adag oo beesha caalamka kaga imaanaya, wadamadii dunida oo dhan oo u guudunaya oo dhahaya dalkan hanti badana naga gashay, ujeedka aan ka lahayna weli maanaanan gaarin. Iyo sidoo kale isagoo weliba hadda uu u muuqdo nin gebi ahaanba doonaya in dalkan uu xoog kula wareego. Hadda marka waxaa su-aal iga ah, ummadan Soomaaliyeed xoog ma lagu maamuli karaa? Hantidooda xoog ma lagu qaadan karaa? Sidoo kalena doorashadan xoog ma kusoo dhammaan karta? Iyaduna waa su-aal taagan. Mucaaradka maanta jira laakiinse waxay u muuqdaan mucaarad waxa weeyaan gacanka hadalka Aad iyo aad uga cabsanaya, maxaa yeelay waxay og yihiin awoodda Xasan inta ay la eg tahay iyo nidaamka Xasan inta uu la eg yahay iyo Xasan sida uu u dhaqmi karo, sida uu xilli walba isku rogi karo. Xasan horta siyaasad ahaan waa kaga adkaaday mucaaradka, xoog ahaanna waa kaga adkaaday mucaaradka. Hadda meesha u furan waxay tahay inay beesha caalamka waxa waaye gadaashood ku jiraan, iyagoo weliba xataa raadinaya hal duleel. Haddii ay Xasan ka helaan, hal mar ayay geli doonaan, hal mar ayayna waxay samayn doonaan wax uu Xasan la ilmeyn doono, la dhibaatoon doono, sidoo kale uu kala walaaci doono. Dhammaan darafyadu waxa ay leeyihiin: annagu waxaan damacsannahay in Xasan aan xukunka ka turno ama Xasan aan ku qasabno inuu doorasho xalaal aado, doorasho cadaalad aado. Dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho. Dalkaasaad la socotaanba waxyaabaha uu ku burburay, uu dalalka asaagiisa kaga haray, waa diidmada doorashada. In 5 sano walba doorasho caadi loo galo, la tartamo, waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed ay waxawaaye diiwaanka ku tarsadaan waaye. Haddii taa la diidana, dalkan waxaa ka dhacaya waa la ogyahay, nooca waxawaaye dalkan uu noqon doono waa la ogyahay, sidoo kale dhaawaca ummaddan gaari doontana waa la ogyahay. Marka ummadda oo idil waxay taagan tahay ilaahoo nabadbaadi. Farmaajona wuxuu leeyahay ninkan dacwad iyo in beesha caalamka dhankooda laga soo mara mooyaane, maanta anagu awood uma hayno ninkan aan kaga hortagno. Deni waa caraysan yahay. Horta Deni sidiisaba waa caraysan yahay, maxaa yeelay Xasanaa ku booday. Xasan iyo Deni saaxiibbay ahaayeen siyaasadda, saad la socotaanba Deni Xasanaa kusoo daray. Markii waxaa waaye ugu dambeysayna oo doorashadana, Deni oo dee madaxweyne u hanqaltaagaya, markuu arkay inuusan codod badan haysan, cododkiisa o dhan Xasan uu siiyey. Xasanna ballanqaada u sameeyey, wuxuu yidhi: igaarkeygiiyow, anigu ra-iisul wasaaraan kaa dhigayaa ama qof aad wadato ra-iisul wasaare ka dhigayaa. Waa waxaa waaye tii ka dhacdayna waa la ogaa. Xamse ayaa hadda ra-iisul wasaare u ah oo meesha waxaa waaye Xasan uu dhaho meeshaas raac, hadal ma ka keenaya Xamse. Waana waxyaabaha hadda uu xukunka waxa waaye uu kusii joogi doono. Xasan iyo kooxdiisana waxay damacsan yihiin samaynta wax walba oo suurtagal ah oo dalkan waxa waaye ay damacsan yihiin inay xoog kula wareegaan. Ciidan ahaan waa isku diyaariyey, qalab ahaan waa isku diyaariyey, nooc walba ayuu u dhaqmayaa, tab walba ayuu u dhaqmayaa, si walba ayuu u dhaqmayaa. Sida hadda muuqatana waxaa aaminsanahay haddii Xasan sidaa loogu aamuso, marxaladan inay noqon doonto marxaladii ugu adkee dalka uu galo. Dalkana hadda haddii Xasan aan laga badbaadin oo sida loo aamuso, dacwadahan iyo waxaan aan dib loo dabagelin, dalkan waa u dhammaan doontaa, marxalad adag ayuu geli doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena Qoraansi Media. Waad ku mahadsantihiin sida xilli walba aad nagala socotaan Qoraansi Media. Muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share na siiya. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba aad inoo maqashaan, wabilaahi towfiiq.